والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، عشر كان عشركii 112 wuxuu ka mid yahay cashiradii noo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 21 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 90aad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Naxli. Aayadda 110aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Naxli ka mida. Wuxuu ku xiriirsan yahay cashirkii ka horreeyey. Cashirkii hore aayaddii u dambaysay Eebbe wuxuu noogu sheegay subxaanah in Qur'aanka uu wax walba ku caddeeyey. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Kolka hadduu tibyaan likulli shayin Qur'aanka yahay, ayadda cashirka caawa u horraysa waxay caddaynaysaa inuu Qur'aanka tibyaanan likulli shayin yahay. Ayaddu waxaa lagu xusay umuur lixa, saddex shay oo ma'muur oo laysfaray iyo saddex manhi ah oo layska reebay. Diintana labadaa qaybood bay ka koobantaa: wax laysfaray oo gudashadiisa layska doonayo iyo wax layska reebay oo ka fogaashadiisa layska doonayo. Labadaasay diinta ka koobantaa. Kolkaa saddexda ma'muur ee aayadda ku xusan wax laysfaray oo ka baxsan lama arko. Saddexda manhi ee ku xusanna wax manhi ah oo ka baxsan male. In Allaha yaamuru bilcadli, cadligu waa insaaf iyo garsoor, toosnaan wey. Waxba sidii Ilaah u tilmaamay ama addoommada u faray ama u jideeyey in loo fuliyo weeye cadligu. Ixsaanka waxa weeye adaa-ul faraa'id, wixii laysfaray ee ama farada ama sunnaha gudashadooda calaa muraaqabati illaahi casa wajal. Adigoo markaad hawsha gudanaysid sunniya farad waxay tahayba alla dartii u gudanaya. Kolkaa ixsaanku waa rukni weyn min umuuri diinna ka mida. Waxaana ku tusinaya su-aashii Jibriil calayhi salaam iyo jawaabtii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam: akhbirnii can ilixsaan. Alixsaan an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Kolkaa waxa la samaynayo iyo waxa laga tegayo sababka waxaan loo fulinayo alla dartii inuu yahay oo ikhlaas iyo daacadnimo jirto. Waxaan laga tegayna sababka looga tegay alla dartii inuu yahay. Idan ixsaanku waa rukni islaami ah fii kulli shayna galay. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i dilqurba. Markaa rixinka iyo xigtada iyo qaraabada in wax la siiyo, saddexdaasaa ma'muura. Wax ma'muura oo ka bixi karaa ma jira. Saddexda manhi, wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waxa gafa ee addoon kale laba qaybood. Qaar gaf ha noqdo, gafka foolxumaa ula jirta. Intuu gaf yahay ayaa gafnimadii foolxuma la jirta, sida zinada iyo liwaadka, tuuganimada, xatooyada, bukhliga. Waxaasoo dhan waxay isku darsadeen foolxumo iyo iyagoo dembi ah. Wixii kale isna waa munkar. Labadaa gafkii loo qaybiyey, wayanhaa cani ilfaxshaa, waxa dembi iyo foolxumo isku darsaday, iyo walmunkar, waxayan shareecada ogolayn idaylkeed. Inkastoon dembi qurux badan jirin, yuusan sida kuwa u foolxumayn hadduu rabo. Labadaana manhigii loo qaybiyey can ilfaxshaa'i waalmunkar. Waxaa lagu saddexeeyey walbagyi, bagyiga gardarro wey. Inaad xuduudda gudubto ood alla maagto oo addoommada maagto oo tacaddi samaysid oo waxaan kuu bannaanay. Nabiga hadduu inala dardaarmayey xadiidkii dheeraa ee jaamic ahaa fii xajati alwidaac, markuu ummadda u sheegayey wuxuu noo sheegay in Ilaah uu inaga xarimay. Uu yidhi: amwaalakum wa dimaa'akum wa acraadakum. Eebba waydinka xarimay in qofna qofka kale sharaftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisa uu xadgudub ku sameeyo. Ka xurmati yawmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada, alaa hal ballaqtu. Idan bagyigu waa gardarro wax la maago wey. Kolkaa wax manhi ah oo la reebay oo canilfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi saddexdaa ka baxsan male. Gebagabada lagu gebagabeeyeyna Yacidukum haddaad wax maqlaysaan ood wax garanaysaan oo addoommo baariyaala tihiin, ilaah lixdaa shay buu idinku waaniyey. Waxaa laydiin qaataa inaad waansantaan lacallakum tadakaruun. Haddaydaan waasamin oo wacdigiiyo waanada diidaan oo waxaa laydinka reebay ka fogaan weydaan ama waxaa laydin faray gudan weydaan, haddana laydinka tabaroono waa laydin maquulinayow. Ajmaca almufasiruun inta culamaa tafsiir taqaan waxay ku kulmeen ana haadihi laaya ajmacu aayatin fi kitaabillah lilkhayri washar. 6236 آيadood buu qur-aanku ka kooban yahay. Aayaddan shar iyo khayr waxba dhaafin. Ajmacu aayatin fi lqur'aan hadihi laaya ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Cumar ibni Cabdilcaziiz radia allahu canhu wa ardaahu wajacala aljannata mathwaa khaamisu alkhulafaa'i araashidiin min xasanaatihi wanaaguu galabsaday waxaa ka mida inuu isaga jideeyey aayaddan in khudbada jimcada lagu gebagabeeyo. Laba khudbaa jimcada la akriyaa, ta dambe in lagu gebagabeeyo in allaha yaamuru bilcadli waalixsaan waitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Isagoo khulafadii ka horreysay ee amawiyiin ay khudbada ku caayi jireen gabagabadeeda, Sayd Cali radia allahu canhu baa lagu afxumayn jiray mimbar inta la fuulo. Walow aan Cali la oran jirin lacnatullah cala alabyad alasqar alaslac, ninka gaabane casee bidaarta leh naclaa ku yaal baa la oran jiray. Kolka Cali baa casaa gaabnaa bidaarna lahaa, wixii buu bedelay aayaddaanuu daliishaday in allaha yaamuru bilcadli, in qof muslima ama ha dhinto ama ha noolaado iska badaa Cali oo raabicu lkhulafaa araashidiina awalu man aamana birasuulillaahi min asibyaaniha ee axad muslima ama ha dhinto ama ha noolaado in war xun la yidhaha ma banaana. Aayaddaanuu meeshaasii saaray siduu isaga u qabtay taladii muslimiinta aayaddaana u jideeyey ilaa yawmina haadaa aayaddaana la akriyo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi in allaha eebbaweyne yaamuru waana tibyaanan likulli shay, in qur-aanku wax walba caddeeyey ee aayaddan sii caddaysay. In allaha eebbaweyne ya'muru addoommadiisa wuxuu farayaa bilcadli toosnaan, tawxiid buu farayaa, iimaan buu farayaa, daacuu farayaa, deeqsinimuu farayaa, dulqaad buu farayaa, geesinimuu farayaa, sugnaan buu farayaa, qaraabo xiriirin buu farayaa. Waxaasoo dhanba waa cadli, waddo toosan wey. Addoomuhu inay toosnaadaan yuu ilaah faray. Walixsaan sunniya farad marka acmaasha la gudanayo ilaah in la ilaaliyo oo alla dartii wax loo guto ayuu addoommada faraya. Waitaa'i dilqurba xigaalada iyo xigtada waxsiinteeda ayuu eebba addoommada faraya. Wayanha ilaah wuxuu addoommada ka reebaya can ilfaxsha dembiga qaabka daran kazinaa waalliwaad waasaraqa waalkadib waalbukhl. Dembina waa yihiin wax ka foolxun nin weyn oo been sheegay ama bakiil noqdo wuxuu heli kara ceshaday ama tuug noqdo waxaday ama xeer quftay ziniya liwaad sameeyey, dembiyaalka foolxumada ay la jirto baa alla idinka reebaya. Iyo walmunkar dembiga qaybtiisii kale ay shareecadu diiday, ilaah dafiray, diintuna diiday. Walbaqyi gardarri iyo maagid addoommada la maago ayaa eebba idinka reebaya. Yacidukum ilaah lixdaa shay ee saddexna laydin faray saddexna laydinka reebay buu idinku waaninayaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin haddaad wax garanaysaan tadakaruun inaad waxaa laydinku waaniyey kuwaasantaano warka eebba maqashaan si aakhiri adduun labadaba idinku hagaagaan. Wa awfu waxaad oofisaan bicahdillah ballanka eebbe idaa caahadtum haddaad ballantaan. Ballanka eebbe la oofinayo iyadana waisla sidii al-amru wannahyu, waxyaalaha maamuurkee laysfaray iyo waxaa layska reebay labadaba in la oofiyo. Haddana ha la oofiye kala waaweyn alxalaalu waalxaraamu waalamru wannahyu, afartaasaa ballanka eebba u weyn. Kolkaa takaaliifta sharcigaa xilka eebba idin saaray inaad oofisaan ayaa eebba idin faraya. Wa awfuu oofiya bicahdillaahi ballanka eebbe idaa caahadtum haddaad eebba la ballanteeno alastu birabbikum, war ma waanan rabbiga idin leh ee idin abuuray ee idin maamula ahayn? Qaaluu balaa. Dadkoo dhan ballankaa waa la galay kaa in la oofiyow. Haddaad dhexdiinna ka ballantaanna waxay isku ogaataan.
In la meel mariyo wey. Kolkaa ballamadu aad bay noogu sahlan yihiin, fulintuse way nagu adagta. Inaynu wax isku ogaano, halka aynu isugu imaano, waxa aynu yeello waxaa yeel si sahlan ayaynu ballanka u gallaa, laakiin ballan oofin ma naqaan. Ilaah in laga baqow yaan la gelin ballanka, haddii kale ha la oofiyo. Idaa caahadtum haddaad ballantaan oo idinka dhexdiinna waxay isku ogaataan, haddii kale baynaka wa bayna nafsika nadar iyo waxa haddaad samayso wacdi iyo yabo wixii waa inaad meel marisid. Kolkaa ballanka ama adiga alluu ka dhexeeya ama adiga iyo addoomaha ama baynaka wa bayna nafsika mid la arkaaba meel mari. Walaa tanqudu ha burinina alaymaana dhaaryaalka isdhaarsataan bacda tawkiidiha idinkoo dhaartii adkeeyo rabbi magicii xusay oo isdhaarsaday yaan dhaarta la jebinin. Marka horeba yaan la dhaaran, haddii la dhaartana ha la meel mariyo. Waqad jacaltumullaaha idinkoo eebba ka yeelay calaykum korkiina kafiilan ilaaliya wakiila. Oo waxa magaca eebba lagu dhaaranayaa waxa wey ka loo dhaaranayaana inuu qanco, midkan dhaaranayaana codkama dambaysa uu bixiyo. Kolkaa magicii eebba arrintaa lagu gutay, kana alla magicii buu ku dhaartay, kaana waa ku qancay. Kolkaa intaad eebba arrintii ku darteen kafiilna ka dhigateen, kana uu wax ku qanciyey, kaana magaca eebba uu ku qancay, haddana in dhaartii dan looga baxo yaan la yeelin. Waqad jacaltumullaaha idinkoo eebba ka yeelay calaykum korkiina kafiilan ilaaliye. In allaaha eebba weyn. Waxaan laydin faraya haddaad farrantaan iyo haddaydaan farmin, waxaa laydinka reebay haddaad ka fogaataan iyo haddaad ku dhirqaan dhabataanba ku talagala. Muraaqabaa idin dul fuusha, kontarool baa jira. In allaaha eebba weyne yaclamu waa og yahay maa tafcaluun waxaad samaynaysaa. Walaa takuunuu ha ahaanina kalatii naag oo kale. Naag baa Maka joogtay, Qurashiyay ahayd naagta, Rabda binti Sacdi bini Taym baa la oran jiray. Qof markii hore naaganimo iyo caqli u dhalatay ahay, waa jiratay, madaxaa laga galay. Kolkaa niska hore iyo maanta saabac bay samaynaysaa. Koofidii markay dhammayso ama barkintii dhammayso ayay galabtiina furfuri jirtay. Markii dambe xamqaa'u Maka waxaa loo bixiyey doqontii Mako. Kolkaa naagta ha la mid noqonina waalan eed naanaysteen eed u bixiseen xamqaa'u Maka ee subaxdiina daabaca samaysa galabtiina ku dheesha. Walaa takunuu ha ahaanina kalatii bilcaan naqadad furfuri jirtay ghaslaha daabacay samaysay min bacdi quwatin hadday xoojisay oo sugtay ka gadaal ankaasan burin. Tadakhiduuna idinkoo yeelanaya aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan faragelin baynakum dhexdiina an takuuna inay ahaatay ummatun qabiilo hiya iyada arbaa mid ka xoog badan min ummatin qabiilo kale. Waxaa iyo qof baa u imaanaya reer, reerkiibuu u dhaaranaya inuu reerkaa laquud iyo qaaraan yahay oo ka mid yahay, mag iyo mawdaxaba uu la wadaagayo. Marka la aaminoo la yidhaah cidda ninkaasaa ku soo biiray, ha la ogaado ha la taakuleeyo, isna ulajeedo xun buu leeyahay. Ulajeedadiisa reerka inuu usmirto oo sirtooda ogaado, dabadeed warkooda gudbiyo, cadowgooda gaarsiiyuu doonaya. Ama haddii kale waa waxaan damiir lahayn, qoladii uu u dhaartay ayuu arkayaa maanta berri qolo ka ladan, ka hantiroon, ka siyaasisiisan, madax leh. Kolkaa dhaartii u dan yeeli maaye kuwanuu ku biirayo. Yaan saas la yeelin, yaan saas la yeelin. Tattakhiduuna idinkoo yeelanaya aymaanakum dhaaryaalkiinii dakhalan faragelin baynakum dhexdiina isku faragelisaano reerkan daacadnimo iyo inaad la dhaqantid uguma dhaaranaysid, inaad sirtooda ogaatid ayaad ugu dhaaranaysaa. Haddii kale reer kale oo ka ladan inaad aragtaa toodii dhurinaysa, kaxan iyo xog warramaysa. An takuuna inay ahaatay ummatun qabiil hiya iyada arbaa mid ka xoog badan min ummatin qabiil kale. Inamaa wax kale maaha yabluukumullah ilaah wuu idin jirrabaya bihi warkaasuu idin faray ayuu idinku jirrabaya oo arrintii waabay idin soo maraysaaba. Reerkaad u dhaaratay maahe reer kale oo dhaama ayaa lagu tusinayaa, bal inaad dhaarta tixgeliso iyo inaad ka dhaqaaqdid. Walayubayinanna ilaah inuu caddeeya lakum idinka yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda Maa wixii aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen fiihi maaga gudihiisa takhtalifuun waxaad isku dabamari jirteen qofkii xaq sheegayey iyo qofkii baadil sheegayey intuba maalinta qiyaama laydin caddaynaya oo qofkii xaq ku sugnaa jannaa la geynaya qofka baadil ku sugnaa waa la cadaabaya. Walow shaaa allahu ilaa haddii uu doono lajacalakum saadad bawtiin wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan koox waaxidatan keliya cala alxaq dad xaqa ku toosan buu giddigiin idinka dhigi lahaa laakiin mashiicadiisii kuma ayaan dhicin. Waxaa mashiicadii ku dhacday fa minhum man hada allah wa minhum man xaqad calayhi adalaala laakiin qofka lumayna isagaa dooranaya oo wacdigiiyo waanada iyo xaqaan gelaynin isagaa dalbaday oo doortay baadinimada laguma qasbin. Midkaan hanuunayna isagaa doortay walaakin hayeeshee yudilu ilaah waa lumiya man qofka uu yashaau eebba inuu lumiyo uu doono isagaasa dooranaya ee la dulmi maayo waddada xaaraamtaa iyo waxaan bannaanayn isagaa jidaysay oo jeclaysay oo wacdiyo waana lagala quustay kolkaasaa eebbana lumiyey. Wasadaqa allahu fii qawlihi falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Iyagoo markay xaqa isaga leexdeen ay diideen baa rabbina xaqii ka leexiyey. Amaa dadka hanuunka iyo hidaayada doona ee jeclaada waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum iyagiibaa hanuunkii raba oo saalixu ah markaasaa rabbi sii hanuuninaya. Wayahdi eebba waa hanuuniya man qofka yashaau inuu hanuuniya uu doono. Walaa tus'alunna dhaar eebba wey waa laydin weydiin doonaa amaa wixii ayaa wax laydinka weydiin doonaa kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda aad ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Waataynu nidhi af wixii laga sheega qowl ayaa la yidhaah addimo wixii laga sameeya ficil ayaa la yidhaah isku darkoodana camal baa la yidhaah. Kolka afaad kaga hadasheen amaad addimo ka samayseen ha xumaado ha samaado wax alla wixii aad samayseen idaylkii maalinta qiyaamaa la idin weydiin doonaa. In allaha eebbaweyne ya'muru wuxuu farayaa addoommadiisa bilcadli toosnaan iyo garsoor iyo walixsaan daacadnimo. Marka cibaadada la samayn rabbi loo daacad noqdo oo ikhlaas lagu guto cibaadaadka sunniya faradba ikhlaas lagu guto. Wa iitaa'i dilqurba xigtada waxsiinteeda ayaa rabbi addoommada faraya. Wayanhaa waxaa rabbi addoommada ka reebaya cani ilfaxshaa dembiga foosha xun iyo walmunkar wax shareecadu dafirtay idaylkii walbaqyi gardarro qof layska maago. Yacidukum ilaah waydin waaniyey bimaa taqadama filaaya waxaa aayadda lagu soo xusay baa eebba idinku waaniyey lacallakum mudnidin tadakkaruun inaad waansantaano waxa laydin sheegaya qaadataan. Wa awfuu oofiya bicahdillah alla ballankay idaa caahadtum haddaad eebba la ballantaan ama idinku dhexdiina la ballantaan ama baynakum wa bayna nafsikum wixii ballamaa eed gasheen oofiyoo dhammaystira. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu dadka la ammaanay bay ku jiraan. Walaa tanquduu hajabinina alaymaana dhaaryaalka aada isdhaarsateen bacda tawkiidihaa dhaaryaal adkayntood ka gadaal. Waqad jacaltum idinkoo yeelay allaha eebbaweyne calaykum korkiina kafiilan ilaaliye. In allaha eebbaweyne yaclamu waa ogyahay maa tafcaluun waxaad falaysaan baa eebba ogyahay xuniyasan waxay yihiin. Walaa takuunuu hana ahaanina kallatii qofkii oo kale naqadad furfuri jirtay ghaslaha dumtay saloogtay samaysay min bacdi quwa xoojin ka gadaal ankaasan burin tattakhiduuna idinkoo yeelanaya aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan faragelin baynakum aad dhexdiina isku faragelisaan an takuuna inay noqotay darteed ummatun qabiil hiya qabiilka arbaa mid ku xoog badan min ummatin qabiil kale. Inamaa wax kale maaha yabluukumullah rabbi waydin jarrabaya bihi warkaa la idiin soo sheegay. Walayubayinina waanu caddayn doonaa lakum idinka yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda maa wixii aad kuntum ahaan jirteen fiihi gudihiisa takhtalifuun kuwa isku dabamara. Walow shaa allahu haddii eebba doono lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan koox waaxidatan mida calaa diinin waaxidin diin kaliya korkeed ku sugan. Walaakin hayeeshe saama doonin yudilu eebba waa lumiya man dadka uu yashaau rabo idlaalahu lumintiisa.
ويهدي إبوا هنونية من قفكه يشاء هدايته إنه هنونية الرب ولا تسألون والذين ويدين دونا أما كي حقي طبع ليدين كويدين دونا كنتم في الدنيا ذا قد هذا أتكو عنجرتين تعملون كوا سميو. ولا تتخذوا أيمانكم أرنتي داريالك أيا ويلا سياد كينايا وإن لدارا حديثا لدارتو. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم مقع بينو إن لسهلنا هذا ودائما وأبدا دارتان حتى أن لا دورين ينسيد على يالم. ولا تتخذوا هيالاننا أيمانكم داريالكينا دخلا فرقلين بينكم البعدين يسكو فرقلسانو فتزل قدم لق أي سرير حمس بالراحة بعد ثبوتها سقنان هذا كقدان. وهذا المسلم توصناي ودمقع عيبا دارتي هداد دوري ويدو إسلام نماذا داوعنتي لقتادو سن بالراحتي وتذوقوا السوء كل دا إسلام نماذا كاللحتانو دارتي يبلماذا إلالين ويدانا عقاب بعد مدانيسان. وتذوقوا السوء حمان بعد لمنيسان بما كي سببتيات سددتم أودين عن سبيل الله إلى دينتي سباك اللاحتين إيا توسنانتي وإن لدارا حدي لدارتنا لدورة دارتا يات كاللاحتين مركز لاحتين ووضدا حن مرتين ولكم وحد لذيهن عذاب عذاب عظيم وين. ولا تشتروا هنا قذانين بعهد الله بلنك بثمنا الدنيا قليلا ير أكو قذانين والدنيا هي مصلحة أتفيرين ايسو وسلا غيرك وهوري كان أكو لاما تادرات مقعي بهايبسن مقعي بدو عد والبا الله كاغا لقالا بدن سيدا الله كو لقالي وكو لقالين مال هداد لقالو حيلتي هداد لفو حيلتينا الله وحكاغا داف بدن مال بقدين هداي جرتنا وحلك عقاب كل المال. إذا وحي لدورة إبها النقض مدعيسها النقض هلا تحقليو. وعد نوغاتان إنما وحا عند الله إبا أكتيان ذنب دافك إيا جنة إيا برواقة إبا أوهيو وقونا تلقليس أدربي قفك شريعة كتوسنادا بلمدي دارتا وفيا هو كاسا خير في عنان بدن لكم إذنك إن كنتم هداتهين تعلمون كوا وحب دارتي إبا دورة وحا إبا أقيال أياك قيمي بدن الدنيا دا وحيال. سيدا درادت باربي سبحانه ما عندكم وحا أكتين يالا الدنيا ينفدوا ودماناي الدنيا دم بعد دماناي سن وحكا جيرين حدي كلا إيادو ديسان أديها كدحبحاي كل كما حافلين كان وكل قوينايا ما عندكم وحا أكتين يالا من الدنيا ومتاعها ينفدوا ودمانايا وما عند الله ربي أكتي وحيال يجميع الذنب لافا باق وهرايا. ولنجزين الرب ودارتي أبالمرنا الذين دتك صبروا دلقاتي ودارت دوري شريعة تحقليي ربي كان سمي حق كل حنواي صبروا وحي كدلقاتين على الطاعة طاعة بي كدلقاتين وعن المعصية بي كدلقاتين وعلى البلاء وحي ربي دشودا يالي الدباتوينا أي كو صبرين. كلك قولدا صبرتا هرنا وينونري إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قولدا صبرتا وحلوه أبالقدايو واحترسن ما حاجر الرب بابا حسابتي كان فيه ويري إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. أبالقد كودا ترى العام هل كان وحوي قفك كان صابرك وحو كصبر سميه وناقا حسن يحسن بو قيب سما وحوانا أكسن يا وحس متفضيل لجيرو وناق نوع ودنبيا لبدي باب القدكيسو وحو نقنايا أحسن. كل كاوحي حسنة يا وحي حسنة لبدي بمركا لقى بالمرينايو درجة أوصل رئيسة أيا لوغو بالمرينايا ولنجزين إبوا دارتي أبالمرينا الذين دتك صبروا طاعة كتلقاتي دينتا كسقناذي كاللي حنوايي وحق لي قدر دباتوينا الربي وقرتي كصبري وحن نفتو جعشه معصيتي هودي بنتا كصبري أجرهم أبالقد كودا بأحسن ما اسمه تفضيل.
Shaykan ugu wanaag badan baa lagu abaalmarinaya ay kaanuu ahaan jireen fi dunyaa adduunyada gudaheeda yacmaluuna kuwa sameeya. Qoladaa safar bay ahayd, qoladan camal saalix iyo iimaan kulansantayna ka sii daran qoladii hore. Man qofka waa mawsuul mushtaraga, man dumarku man waa la yidhaa, ragga man waa la yidhaa, qofka man baa la yidhaa, labadii man baa la yidhaa, jamacii man baa la yidhaa. Idan iimaankan iyo camalka saalixa qofna hebel lama oran, qof alla qofkii midab kasta ha lahaado, meel kastana ha joogo, lahjo kastana ha ku hadlo, dunida wakti kasta ha uga noolaado, waktiga hore wakti dambe. Man ruuxii wey camila sameeya saalixan camal suubano, farad iyo sunna labadaba sidii eebba u jideeyey, iyo ikhlaas iyo daacad iyo niyo ku gutaa, ahna min dakarin qof lab aw unsaa ama dhadig oo haweena, kolkuu camalkaa suuban sameeyey shardi baa ka horreeya oo iimaana, wa huwa isaga oo mu'min alla dhabuu rumeeyey. Kolkaa iimaanka suuban iyo camalka saalixa labadaasaa wanaag idaylkii lagu gaaraa. Labadaa qofka isku darsaday eebba wuxuu yidhi falanuxyiyannahu dhaarwe, ilaah baa dhaaranaya, qofkaa waa noolaynaynaa xayaatan nolol tayibatan wanaagsan. Wamaa hiya yaa tura alxayaatu tayiba waa maxay? Ma in xoolahaagu carrada ka bataanba, ma inaad boqor iyo madaxweyne noqotaa? Xayaata tayiba waxaasoo dhan maaha, meelay galaan bay laayihiin, meelay galaan ayay laayihiin, iyagiiba iswada afgambinaya. Intaa nin amiirulbilaad lalahaa baa caawa qaxootiya. Idan waxaasoo dhan ba xayaata tayiba ma aha. Xayaata tayiba fi dunya waalaakhira, aakhira waa la garanayaa, waa macruuf, waa aljannatu wamaa fiiha. Ama alxayaatu tayibatu fi dunyaa waxa weeye aliimaanu waltuma'niinatu waalqanaacatu wey. Iimaan inuu kugu jiro oo aad degan tahay ood qof walbaba iskala weyn tahay, qanaaciyo sabar, waxaagu ama ha yaraadeeno ama ha badnaadeeno ama waxba ha haysanin. Kolka markaad qanaaciyo sabar iyo iimaan iyo tawakul leedahay, anta maaliku dunyaa sawa, adduunyo ideelkay axad kalaad lamid tahay. Laakiin inta hamuun qore iyo hanqaltaag iyo iimaan darriyo bala kugu jirto, xoolaan ku qancin karin, walaa darajaan ku qancin karin, walaa carruur baan ku qancin karin, adigoo dhan baa guban oo fakaloolsan oo buuqsan oo naxsan oo wareersan. Xaggay xayaata tayiba ku joogta? Alxayaatu tayiba aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalixu waltumaaniinatu waltawakulu cala allah waalqanaacatu, waata xayaata tayiba. Falanuxyiyanahu waan noolaynaynaa xayaata nolol tayibatan wanaagsan, xaggii markii la tagana ajrigiisa aakhir darajuu maraya. Walanajziyannahum aliimaanu waalcamalu saalixu, labadaa dadka isku darsaday ajrahum abaalgudkoodii waxaanu ku abaalmarinaynaa biaxsani ma shaykan ugu wanaag badan ay kaanuu ahaayeen fi dunyaa adduunyada gudaheeda yacmaluun kuwa sameeyo. Walaa tattakhiduu ha yeelanina aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan faragelin baynakum dhexdiina oo fatazilla qadamun lugtiinu xaqa ka simbirraxato bacda hubuutihaa iyadoo lugta xaqa ku sugnaatay oo haddaad daaranaysay aada muslim toosanahay. Marka dhaartii inaad ilaalin weydo markaa weecatay, haddaad mar weecato xaqa ka leexatay, wataduuqu suu'a xumaan baad dhadhaminaysaan bimaa kii sababtii sadadtum aad awdeen can sabiilillah ilaa diintiisa aad awdeen, walakum fi laakhira waxaad ku leedihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn. Walaa tashtaruu ha iibsanina bicahdillah ballankii eebbeed gasheen hamanan adduunya qaliilan yar oo adduunyadoo dhan ayaaba iska yar. Inamaa waxa cindallaahi eebbaweyne agtii yaal huwa kaasaa khayrun lakum idin khayr badan ee ballamadaa ka bixinina. In kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa wax og waxa eebba ag yaalla u halgama oo u xisha oo kaa dhawrta, waxa agtiina yaalna waxa moodina sababta waydin dhaafaya ama idinkaa dhaafaya. Maa cindakum waxa agtiina yaalla yanfadu waa dhammaanaya, wamaa cinda allah eebba agtii waxa yaal waa baaqin haraya. Walanajziyanna abaalmarina aladiina dadka sabaruu dulqaatay ajrahum abaalgudkooda biaxsani ma shaykan ugu wanaag badan kaanuu fi dunyaa ay adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Man ruuxii camala sameeyo camila sameeyo camal fala saalixan camal suuban Camalku saalix wuxuu noqdaa markii eebba jideeyey rasuulna ku baray biniyatin wa ikhlaasinna aad ku gudatay filkitaabi wa sunna uu ku sugan yahay saalix buu noqday. Shuruuddan markuu gafo waxaad adiga wadwadato oon wax kuu diray la arag aan ku sugnay alkitaab wa sunna alla uusan kuu dirin suubana ku barin waxaa meesha adil adaa garanay. Waxaasi marka waktigaagu ku dhammaaday adintaa digdam lahayd waxaana wax kuu dirayba uusan jirin alla uusan kuu dirin nabina ku barin qur'aan iyo xadiidna kuu sheegin. Haddii kale wuxuu wa hagaagsanaa adigaa riya sumca ku gashay cudurradii xumaabaa ku galay kolkaas saalix noqon maayo. Man axadka camila sameeya saalixan camal suuban min dakarin mid laba aw unsaa mid ladiga fa huwa isaga oo mu'minun alla rumeeyey falanuxyiyannahu kaasi waa noolaynaynaa fi dunyaa xayaata nolol tayibatan wanaagsano iimaan iyo tawakul iyo qanaaciya deganaan iyo xasil iyo qabow raaxu dareemaya. Walanajziyannahum xaggii haddii la tagana waa abaal marinayna. Rajiim. Cadow baa jira kalbi cuquula shaydaan la yidhaah dadkana ugaarte aan naflaha kale u dan lahayn. Malaa'ika ma ag dhowaan karo kuma dhici karo xoolahana danka maloo mukallaf ma aha. Kolkaa bani aadamka ayuu eryadaa kolkaa wixii cibaadiya daacaad samayn lahayd tashwiish buu kaa gelinaya. Kolka waxaad yeeli marka hore geed isaga qabo. Geedku xirkiisu waxaa wey acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Marka hore haddaad dareentana intaasaad odhanaysaa. Kolka dhowr siiqo ayaa nusuusta ku timid. Acuudu billaahi samiici alcaliim min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, inahu huwa asamiicu alcaliim, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Halkaanay noogu taallaa. Kolka qiraa'atu alqur'aan haddaad samayso wa fii jamiici umuurika cadowga ayuusan kaa qasin. Fa idaa qara'ta haddaad akrin rabtid alqur'aan inaad akhrisid haddaad rabtid fastacid magangal billaahi eebbaweyne min ashaydaanka magangal shaydaankii arrajiim raxbad eebba laga dheereeyey isaga kaa ilaalinaya alla ka magangal. Markaasaa rabbi yidhi subxaanah innahu shaydaan laysa lahu shaydaan uma sugnaan suldaanun awood cala aladiina dad korkood awood kuma leh aamanuu xaqa rumeeyey wa calaa rabbihim iyaga rabbigood korkii yatawakkaluuna tala saartee cuskaday. Laba shardi bay aayaddu sheegtay aliimaanu watawakul waa labadan lahayn xayaata tayiba iyo sacaadatu dunya aliimaanu watawakulu. Haddii qofku alla rumaysan yahay allana cuskan yahay khayrullaahi uusan wax la ahayn kolkaas shaydaan awood kuma leh. Meeshaa waxaad ka fahmi kartaan daliil caama oo dadku wada maqla daa'iman wa abadan laakiin naskiisii in la dareemo ay aada u adag tahay. Waxaa la yidhi ambiyadu macsuumiin, ambiyadu waa macsuumiin, sulaxadana waa maxfuudiin, sida nebiyaasha uma aha. Kolkaa daliil cisma xaggee laga helay? Culamaau lmutakalimiin waxay nagu qanciyeen daliil nooga dhigeen. Waxay yidhaahdeen mar ninkan haddii nabi laga dhigay waxyiina lagu dejiyey eebbana uu diray taasaa cismadii ku tusinaysa oo mucjizaadkan lagu ayiday ayaa waxaa laga garanayaa eebba oo inagu yidhi oo kale waa rasuulkaygii hala aqbalo, laakiin daliil cismatan uga dhow male. Waxaa la yidhi aliimaanu waalmutawakkiluun. Kolkaa nebiyaasha malaa'igta hadalba kama joogo, nebiyaashana aliimaanu watawakul labadaana u dhan. Kolkaa qofka aliimaanu watawakul haddii laga helo inta wax baadiyeysa shaydaan baa u waayeela, kaas ba haddii lagaa dhiciyaa ku baadiyeynaya. Kolka ayaddu yaa bay leedahay innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka eebba aaminsan iimaan runaana rumeeyey shaydaan awood kuma leh. Isaguna markuu lahaa waxbaan baadiyeynayaa qoladan bannaankuu ka maray. La uqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Mukhlasiintu waa kuwama? Almu'minuuna almutawakkiluun. Idan aliimaanu watawakulu ayaa sharta shaydaanka looga badbaadaa raaxana lagu gaaraa. Haddaba haddii la yidhi dadka iimaan iyo tawakul isku darsaday shaydaan ma fargelin karo. Qoladuu ku dul raran yahaa lagu sheegay kuwuu hogaamiyo ee dusha ka fuulo ee halkan sanka ugu xidhan. Inamaa wax kale maaha sultaanuhu shaydaan awooddiisa Waxay dul fuushaa cala aladiina kuwii korkooda yatawallawnahu isaga oday ka dhigtay. Famaa akharahum fii yawmina haada, kuwa shaydaan ka weli dhigtay aad bay u tira badan yihin. Wa calaa ra'sihim almujrimuun, kuwan gaaladaa ama cusaada ah beenta sheegaya, khamrada cabaya, zinaysanaya, wixii muxaramaada ee rabbi u diiday, ee rusuli u diiday, ee diinta u diiday, kuwan samaynaya. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fahuwa waliyuhum alyawm. Kolkaa taladiisii bay ku shaqaynaya. Qayb wey qaybtaasi haddaad waaniso o wacdiso adoon dhihin shaydaan baa ku wata oo kugu guuraya, isagaa afkiisa kugu sheegay. Markaad tidhaahid ilaah maa ka cabsatid, waxaan daysid, waan ogahay wuxuu inayn fiicnayn, shaydaan baa i wata, isagaa ku odhanaya. Kolkaasoo inuu raalli ka yahay isna og yahay ma in shaydaan watuu ogyahay. War salaada maa tukatid, aad baan salaada u jeclaa inaan tukadana waa filaya, laakiin shaydaan baa i watuu ku leeyahay. War waxaan maa iska daysid muxaramaadka iyo beenta, shaydaan baa i wata. Yatawallawnahu. Qaybtaa ka dhowna waa waxaan fiqi buraalaha lagu sheego iyo ruuxaanta soo in laga weli yeeshay maaha. Kolkii la yidhaha qofkan kan waa xanuunsanaya, qoladaasaa loo geynaya. Qoladaa markay leeyihiin shaydaan baanu u yeelaynaa, gurbaan iyo sacab iyo qiiq bay isku darayaan. Ma ilaah baa gurbaan iyo sacab iyo qiiq raalli ka ah? Sida qiiqa loo shidaayo, gurbaankana loo garaacayo, sacabka loo tirinayo, mid baa la hadoodilaya laleeyahay ruuxaantaa kusoo degaysa wartimida u kaadiya. Kiibaa wax iska sheeg sheegay. Kolkuu kii wixii sheegana tacaaliimtaasaa la fulinaya. Soo in laga weli yeeshay ma ah. Dibaha la gowraco, halkaasaa laga qabtay, xanuunkiisana waa sida kan xanuunsanayaba xanuunkiisa ma oge, yaa isaga naftiisa ugu xogro beenta la qaybsanayo. Isagaan ogeyn arbiciya talaada goor la asiibay, wuxuu dawaana ma yaqaan, inuu xanuunsan yuu og yahay. Markaa filim been baa la daaraya, talaadaa la qabtay, meeshaasaa laga gaaray, diib baa loo baahan yahay. Kolkaa dibigii baa la doonaya, iyo shaalkii fiqi buraaluhu sheegay, iyo idihii iyo subagii baa la raadinaya. Yatawallawnahu sawma soo shaydaan laga weli yeeshay maa. Haddii xanuun iyo jiro yimaadaan, ilaah haddii la baryo qur-aan la isaaro maxaa halaaba? Takhtaraa jire haddii la tago oo dhig iyo waxa iyo raaja laysi saarana maxaa halaaba? Labadaasaa dawaa, fiqi buraale dawo maa. Kolka waa dad shaydaan duubsaday. Inamaa wax kale maaha sultaanuhu shaydaanka awooddiisa shacabkiisa iyo dadweynihiisa cala aladiina kuwii korkooda ayuu awood ku leeyahay. Yatawallawnahu isaga ka atoora yeeshay, oday laga tala qaato oo warkiisa lagu socdo oo tacaaliimtiisa la fuliyo. Horena maxaynu ku soo marnay eebba in laga magan galo, geed la isaga xiro. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Qiyaamana waa la wada hadlayaa. Alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Saw idinma oran, saw kaa idin duubsaday ma. Walaqad adalla minkum jibilan kasiiran afalam takunuu tacqiluun. Wadda shaydaan baa la hayaa, waddadii eebba waa go-an tahay. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waaladiina kuwa hum iyaga bihi shaydaanka mushrikuuna eebba la wadaaji. Waxaa soo degi jiray aayaad qur-aan oo iska daba yimaado maslaxada addoomaha uu eebba ku sheegayo, aayad aayad lagu nasakho. Markaasay mushrikiintu odhan jireen ina muxammadun fii xiira, waa wareersan yahay, ya'muru asxaabahu alyawma biamrin wayanhaa canhu gadan. Maanta waxaan hala yeelo berina sida. Jawaabtii marka hadalkaa laga oran lahaa baatana qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waidaa bedelna, haddaan annaga eebbaa bedelna aayatan aayad qur'aana makaana aaya mid horoo jirta haddaan mid dambe ku bedelno, wallaahu allaana aclamu og bimaa yunzilu wuxuu dejinayo oo rabbi tasarufkiisa iyo awooddiisa wax is hortaagi karaa male. Khalqiguu bedelaa, addoommaduu bedelaa, zamankuu bedelaa, habeenkan iyo maalinkuu isku bedelaya, cudur iyo caafimaad buu isku bedelaya, geeriyo nolol buu isku bedelaya, faqri iyo ladnaan buu isku bedelaya, nin talinayo la eryuu isku bedelaya, mid kaloo la geeyuu isku bedelaya, diin buu diin ku bedelaya, nabi buu nabi ka dambaysiinaya. Yatasarafu kayfa yashaau laa mucaqiba lixukmihi walaa raadda liqadaa'ihi.
Kolkaas sidee loo odhan karaa aayad aayad lagu nasakhay baa dhibaato keentay? Aqoon laanan eebba la garanaynin. Maa nasakh min aayatin aw nansaha na'ti bikhayrin minha aw mithliha. Waxaa ku fahamsiinaya alam taclam ana allaha calaa kulli shayin qadiir. Markaad leedahay see loo nasakhay, awal maadan ogeyn miya ana allaha calaa kulli shayin qadiir? Soo facaalu limaa yuriidu maa yafcalu maa yuriid wayaxkumu maa yashaa. Kolkaasoo suu doona yeel maha. Kolka awal baadan aqoonin, markaad maamulkiisa iyo tasarufkiisa faragelisay waadan baran. Alam taclam ana allaha calaa kulli shayin qadiir. Waidaa bedelnaa aaya, haddaanu ku bedelno makaana aaya, wallaahu eebaana aclamu u aqoon badan bimaa yunzilu wuxuu dejinayo. Qaaluu gaaladu waxay yidhahdeen inamaa nasakhii wax eebba ka yimid bay u diidayaan, wuxuu nabiga isku gadgadinayay ka dhigayaan. Inamaa wax eebba nasakhay ma jiraan ee anta adiga Muxameda ayaa muftarin mid been uumanaya, bal been ma uusan uuman ee agtaruhum badankooda laa yaclamuuna wax ma oga. Ee qul rasuul suubana waxaad kuwa ugu jawaabtaa tii la nasakhay iyo ta dambe shaqa kuma lihi. Nazalahu ruuxulqudus. Labadaba Jibriil baa keenay. Aayaddii hore Jibriil baa keenay, middan dambena Jibriil baa keenay. Aniga waa lay keenay. Jibriil xaggee ka keenay? Min rabbika, adiga rasuulkee Maxameda rabbiga xaggii ayuu kala soo degay. Kolka bilxaqi xaquuna la soo dejiyo, tiina waa xaq tanna waa xaq. Wa inamaa isbedelidu waa limaslaxati alcibaad, addoomaha loo danaynaya. Maxaa jira naati bikhayrin minhaa, midii hore mid ka khayr badan oo ama ka ajri badan ama la hawl eg, laakiin ama waa ka thawaab badan tahay ama way isla siman yihiin. Waxoo dhan bana waxaa loola dan leeyahay ikhtibaar. Haddaad mu'min tahay allana taqaanid, wax alla wuxuu yidhaahdo samca wadacan weeye, warkaaga faragelin malihid. Wasadaqa allahu fii qawlihi inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka madaxa markaad taagtid oo low iyo lima limaada aad ilaah faragelisid, adaa meeshaad ka baxaysa garanaya. Liyuthabbita alla inuu sugo aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay, wahudan hanuun ayaa la isugu bedelayaa, wa bushraa farax gelin lilmuslimiin, inta xaqa rumaysayba la farax gelinayo. Faidaa qara'ta haddaad akrinaysid alqur'aana, idaa aradta alqiraa'a haddaad qur'aan akrin rabtid, idaa qara'ta haddaad qur'aan akrin rabtid alqur'aana inaad akhrisid, fastacid magangal bilaahi eebbaweyne min ashaytaan ka magangal alrajiim raxmad eebba laga dayriyey. Inahu shaytaan laysa lahu uma sugnaan sultaanun dirnaan cala aladiina dad korkood kuma dirno kuma dhici karo. Allaa ka ilaaliyey aamanuu rabbi rumeeyey oo wa calaa rabbihim rabbigood korkii laa calaa gayrihi axad kale may yatawakkaluuna cuskaday. Inamaa wax kale maaha sultaanuhu awoodiisa cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday yatawallawnahu ka weli yeelanaya, waaladiina kuwa hum iyaga bihi eebe mushrikuuna shaydaan la wadaajinaya. Waidaa bedelna haddaanu bedelna aaya aayad qur-aanka kamida makaana aaya mid hore booska haddaan mid damba keenno oon laba aayad isku nasakhno, wallaahu eebbaana aclamu u aqoon badan bimaa qur-aanka uu yunzilu dejinayo, kii la nasakhay iyo ka lagu nasakhay labadaba allaa og. Qaaluu waxay yidhahdeen gaalada inamaa wax kale maaha wax eebba dejiyey oo isku nasakhay lama arka ee anta adiga rasuulka ayaa muftarin mid been uumanaya abaal inuu beenunta warkeeda akharuhum iyagii badankoodban laa yaclamuuna waxba ogeyn. Qul rasuul allah waxaa tidhaahdaa nazalahu qur-aankan waxaa la soo degay kii la nasakhay iyo ka lagu nasakhay labadoodaba ruuxulqudus dahirnaanta nafteedii naftii hufnayd een ceeb lahayn ee Jibriil ahayd ayaa la timid. Waxayna kala timid min rabbika adiga rabbiga xaggi ayay kala timid oo u sheeg bilxaqi war sugan oo runa ayayna la timid liyuthabbita in eebba uu sugo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey iyo wahudan in baahida looga hanuuna daraaddeed ayuu kala ula yimid iyo wa bushra farax gelin lilmuslimiin inta eebba u hoggaansatay la farax gelinayo. Walaqad naclamu annahum yaquuluun.
Nin ruumiya oo diintiisuna nasaarahay tumaalna ahaa farsamo yaqaan oo birta ka shaqayn jiray ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mutawaadic buu ahaa. Dadkaa jilicsan buu la socon jiray, kaasaa nabiga ag iman jiray oo dhagaysan jiray. Kolkii waxyigu soo degay ayay yidhahdeen tumaalkaasaa baray qur-aanka. Xaqiraad bay ka dhigayaan ninka addoonkaa ee ruumiga ee tumaalka ayaa qur-aanka baray. Markaasaa rabbi yidhi subxaana, ninkan ay leeyihiin nabiga qur-aanka wuu baray waa nin cajami af carbeed ba aanan garanayn. Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyeyna waa luqa carabiya noocii ugu dambeeyey. Kolkaa warkooda si isu duqeey arag, see loo kulminayaa ninkii cajami inuu yahay oosan af carbeed aqoonin, xagna uu nabiga isaga baray qur-aanka. Idan saasaa baatilka daa'iman wa abadan uu isaga hor imanaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa runa naclamu inaanu ognahay annahum gaalada inay yaquuluuna leeyihiin inama wax eebba soo dejiyey lama arko ee yucallimuhu waxaa Maxamed qur-aanka baray basharun nina baray, iyagoo uladan la ninkii miskiinka ahaa. Kolkaasaa eebba yidhi lisaanu ladii kii luqada uu ku hadlo ee yulxiduuna iilayaan ilayhi isaga inuu nabiga wax baray ninkay u qalloocinayaan acjamiyun carabba ma aha, afkaana ma yaqaan. Wahaadaa qur'aanka lisaanun lugawey carabiyun loo nisbeeyo mubiinun cad. Idan luga alcarabiya qur'aankaa saxay ee luga alcarabiya qur-aanku ma sixin. Macnaha marka shicir iyo luga jaahiliya la daliishanayo oo laleeyahay aayaddan inay luga alcarabiya ereygan inuu yahay shicirkaa jaahiliga ku tusinaya edab darro wey. Sababta waxaa weeye qur'aanka sidaan eebba ku sheegay lisaanun carabiyun mubiin. Haddaba luga alcarabiya khalad badan baa galay, wax badan baa dhacay, ama iyadaba kolkii hore wadci bashariya oo bani aadam sameeye yahay waxaa isku dubariday oo agaasimay qur-aanka. Faalqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu. Kolkaa luqadii carabiya qur-aankaa xujo u ah, waana kan ilaah baa soo dejiyey oo ilaaha qur-aanka soo dejiyey ama luga alcarabiya abuuray isku midu. Lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi xaggana waa sidoo kale kii afka uu ku hadlo ay u qalloocinayaan ilayhi isaga inuu wax baray acjamiyun. Wahadaa qur-aanka lisaanun carabiyun mubiin. Wa fii suurati shucaraa digiduu nabiga qur-aanka u digayay markii la sheegayey wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Idan luga alcarabiya qur-aanka ay hoos imanaysaa, qur-aankaa ka waasacsan kana hagaagsan nadiifna. Kolkaa wixii khalad ee luqada galay acaajin badan baa ku darantay oo jaziira alcarabiya ummad badan baa timid, luqadii waa la khalday. Walaa siyama islaamku markuu yimid ee uu fiday futuuxaad dhacay, ummad badanee cajaa'ima ayaa ku darantay. Kolkaa luqadii waa dhaawacantay. Qur-aanka marjica wuxuu qur-aanku sheegaa saxa lisaanun carabiyun mubiin. Ina aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaysnayn biaayaati illah, ilaah aayaadkiisa waxaanan rumaysnayn. Hadday aayaadku waxay yihiin iyo hadday kowni yihiin iyo hadday mucjizo yihiin, aayaadku marka la jamciyo waa sida saddexdaa qaybood. Qaar waa waxyi oo waa qur-aanka, qaarna waa kowni oo wajacalna alleyla waannahaar aayatayn famaxawnaa aayata alleyl wa min aayaatihi alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamaru. Kolkaa koonka oo dhan waa aaya min aayaatiillah, qur'aankuna waa aaya min aayaatiillah, mucjizaadka rususha lagu ayiday waa aaya min aayaatiillah. Saddexdaba kuwii diiday ee koonkana yidhi dabeeci wayo way iska samaysmay, qur-aankana yidhi waa sixir, mucjizadii waa sixir, qur-aankuna waa barabagaan. Kuwaasee loo hanuuninayo iyagaaba indhihii istiray. Adiga markaad labada indhood iska saarto yaa indha ku samaynay. Ina aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumayn biaayaatiillah, ilaah aayaadkii laa yahdiihim ullahu, ilaah hanuunin maayo. Xaggeen laga hanuunin? Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun daran. Beentu halis wey. Subanaha waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina inuu zinaystaa ma dhici karta? Shahwaa ka qaalib noqonaysa waa dhacdaa buyi.
Inuu waxdo ma dhici karta, gaajaa qabanaysa waa dhici karta, inuu been sheega ma dhici kartaa? Laa buu yidhi. Muxuu mu'min been ku falay? Ayadaanuuna daliishaday inamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Kolkaa waxaan jirin waxaa sheegoo ku dhiirada ee been abaabula gaalada. Idan mar haddaad been sheegtay oy beenta kula fududaatay, wax iimaanood haysataa lama arko. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha yaftari alkadib been waxaa un abuurta aladiina dadka aan laa yu'minuuna rumayn biaayaatiillah, ilaah aayaadkiisa dadkaan rumayn baa been abuurta. Wa ulaa'ika kuwa beenta uumanaya, waxaan jirin abaabulaya, muslimka masabidaya, been baahinaya, hum ulkaadibuun, iyaga keligood ayuunbaa been low yaala. Man kafara billahi min bacdi iimaani. Markii masuuraddu waa maki, marka maka la joogo waa taqaanaa gaaladii baa gacan sarraysa, muslimiintii baa la baquujinay. Waxaa gacanta lagu dhigay Camaar ibni Yaasir nin la yidhaah, aabihii Yaasir iyo hooyadii Umu Camaar, qawskan oo dadkii islaamnimada intayan soo bixin intay u udugtay ka hortegaya ayaa loo yimid. Odagii baa la dilay, wadaadii Umu Camaar ahaydna waa la dilay. Marka Yaasir la dilay, wadaadii Abijahl baa dilay lacnatullaahi calayh. Eeba intuu qaatay yuu cawrada ka geefa ka bixiyey. Labadii markay dhintaan baa isagii loo yimid. Ma lagu dilayaa mase Maxamed baad ka kufrinaysaa? War hay dilina, Maxamed wax igama gelin buyi. Halkii baa isagii lagu sii daayey, labadii waalidna uu ku xabaashay. Isagoo orda ayuu yimid. Suubana yaa rasuulallah, kalimatulkufri baan ku hadlay maanta, waan gaaloobay buu yidhi. Hal su-aal baa nabiga weydiiyey, kayfa wajadta qalbaka? Kalimatulkufriga afka markaad uga hadlaysay qalbigaagu sidee ahaa? Mutma'inun biliimaan. Gaalnimo danka ma lahayn ee labadii waalidna way soo sahleen maydkoodii, anigiina waa ku xigay. Kolkaa naftaan badbaadinayey. Subanuhu wuxuu ku yidhi fa in caaduu calayka facud, ku dayn maayaan hadday ku yimaadaan, war banaanka hore Maxamed wax ku fali maaya iska dhe. Idan kalimatulkufri noocaas oo kale ah qofka mu'mina ee cidlo gala ee cadow u qabsado ma u bannaan tahay naf badbaado. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi man kafara, qofka gaaloobay billah ilaa ka kufriyey min bacdi iimaanihi, intuu eebba rumeeyey ka gadaal, ilaa manin maahaane ukriha la dirqiyey ka Camaarin wey. Wa qalbuhu marka la qasbay isagoo qalbigiisa mutma'inun uu ku xasilan yahay biliimaan. Walaakin yeeshee man ruuxa sharaxa fidiyey bilkufri gaalnimo sadran xabadkiisa oo gaalnimada jecel oo raalli ku ah oo qalbiga ka gaaloobay, fa calayhim kuwaa qalbiga ka gaaloobay ghadabun caro ayaa min Allah eebbaweyne xaggii uga ahaanaysa. Carada eebba markay ku dhacdo walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn bay leeyihiin. Daalika sababka loo cadaabay waxa wey biannahum iyaga ayaa istaxabuu jeclaystay alxayaata nolol addunyaa ee hoosaysay cala alaakhirati ka jeclaysteen. Wa ana allaha eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriina iyaguba xaqa nacay. Ulaa'ika kuwa aan la hanuuninayn aladiina wixii wey tabaca allaahu rabbi uu sharay calaa quluubihim laabtooda korkoodii buu sharay oo kufri iyo xumo ka bixi maayaan, iimaan iyo khayrna geli maayaan. Kol haddii dabci uu yimaado oo laabta la sharo qofka waa u dhammaatay. Waxaa ku jira ee kufriya gaalnimaha ka bixi maayaan, wax khayr oo galayana male. Wa samcihim dhagahoodii baa alla sharay oo wax wanaaga iyo khayr maqli maayaan. Wa absaarihim aragyaalkoodii baa eebba sharay oo xaqa iyo aayaadka iyo mucjisada iyo koonka arki maayaan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga alghaafiluuna kuwa moog wey. Waxay moog yihiin laba shay labadaba, wixii loo abuuray iyo cibaadadii iyo daacadii waa moog yihiin, waxaa lala maagan yahay u dambeeya ee cadaab iyo naarana waa moog yihiin. Kolkaa wax og maa waxa khariban. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga alghaafiluun wixii loo abuuray walimaa uciduu lahum min alcadaabi alaliim bay labadiiba moog yihiin. Laakiin ha moogaadeene runtii waxa wey laa jarama waxaa hubaala annahum iyaga fi alaakhira maalinta qiyaama hum iyaga alkhaasiruun Kuwa gurigood baa inay yihiin tacabkood baay taasaa hubaala. Suma ka gadaalina rabbaka waxaa jiray dad muhaajiriina oo markii hore iyagoo mu'miniina hijradii ay bilaabatay baa Maka lagu cadaadiyey. Kolkaas sida Camaar oo kale yaa waxoogaa ka dhacay. Markii dambana intay baxsadeen oy furjo yar heleen oy Madiine tageen ee alhijratu waasabru isku dareen, iyagana waxyaalihii hore ee lagu qasbay looma haysto. Hijradu gebigeedaba waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee horteed dembigii galay baabi'isa. Acmaal waaweyn baa jirta baabi'isana dembigii ka horreeyey. Hijradaa ka kow. Kol haddii qofka uu hijroodo dembigiisii hore baaba'ayey. Tawbadaa ka mida hadduu qofka gafkii hore ka noqdo dembigiisii hore baaba'ayey. Islaamnimadaa ka mida, xajka mabruurkaa ka mida. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi suma intaa kadib ina rabbaka adiga rabbiga liladiina dadka haajaruu alla dartii uga tegay waddankooda min bacdi maa muddo ka gadaal futinuu la baleeyey, inta la jid xiray, la xiray, la garaacay, la dhacay ayaa xoogaa la hudutuuliyo iimaankiiyo diintii laga saaray. Min bacdi maa muddo ka gadaal futinuu la baleeyey, suma fasax bay heleen, waa fakadeen, jaahaduu dagaalamay, wasabaruu dulqaatay. Ina rabbaka adiga rabbiga min bacdiha hijradaa ka gadaal lagafuurun wixii lagu fidneeyey alla u dhaafid badano, raxiimun u naxariisanayow. Walaqad waxaa dhaba naclamu inaanu ognahay annahum gaalada inay yaquuluuna leeyihiin inamaa wax kale maaha yucallimuhu Maxamed qur-aanka waxaa baray alla ugama iman, Jibriilna uma keenin, basharun qof bani aadamaa baray. Lisaanu ladii ninkii afkii ay yulxiduuna u leexinayaan ilayhi inuu isaga qur-aanka baray afka uu ku hadlo ninku waa acjami, carabi ma aha, carabna ma yaqaan. Wahaadaa qur-aanka nabiga lagu soo dejiyeyna lisaanun af carabiyun loo nisbeeyo mubiinun cad oo khaalisow. Ina aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaynayn biaayaatillah, rabbi aayaadkiisa aan rumaynayn, laa yahdiihimullah ilaa hanuunin maayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Inamaa wax kale maaha yaftari alkadiba been waxa unuunta aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumayn biaayaatiillah ilaah aayaadkii aan rumayn. Wa ulaa'ika kuwa beenta uumanaya hum iyaga keliyata ayaa alkaadibuun beenlowyaala. Man kafara qofka kufriya billaahi eebbaweyne min bacdi iimaanihi rumayntuu alla rumeeyey ka gadaal, fa calayhim ghadabu min allahi ilaa manin maahaane ukriha la dirqiyey, wa qalbuhu ay laabtiisana mudma'inun ku nagidahay biliimaan ay ku nagidahay afka xoogaa ka sheegay. Walaakin hayeeshe man ruuxa sharaxa fidiyey bilkufri gaalnimo sadran laabtiisa ku fidiyey, fa calayhim kuwa ghadabun caro min allaahi eebba ka timid baa dushooda ahaan, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn. Daalika sababka waxa wey liannahum iyaga istaxabuu doortay alxayaata nolol addunyaa hoosaysay cala alaakhirati ka doorteen, wa ana allaha eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriin xaqa beeniyey. Ulaa'ika kuwa aan la hanuuninayn aladiina wixii wey tabaca allaahu rabbi awday ee u sharay calaa quluubihim iyaga laabyaalkooda dusheeda baa eebba sharay, oo falaa yadkhuluhaa khayrun wanaag laabtooda geli maayo, walaa yakhruju minhaa sharuna ka bixi maayo. Wa samcihim maqalkoodiibaa eebba awday, wa absaarihim aragyaalkoodiibaa eebba awday, oo xaq loo sheegay maqli maayaan walaa arki maayaan adilada kawnigaa. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga alghaafiluun kuwa wixii loo abuuray cibaadaha iyo cadaabka loo darbay labadaba moog wey. Laa jarama waxaa hubaala annahum iyaga fi laakhira maalinta qiyaamo hum iyaga alkhaasiruun kuwa tacabkood ba'ay oo hooga inay yihiin waa hubaala. Suma intaa kadib ina rabbaka adiga rabbiga liladiina dadka haajaruu hijrooday alla dartii uga tegay waddamadooda min bacdi maa muddo ka gadaal futinuu la baleeyey, suma ka gadaal jaahaduu dagaalamay wa sabaruu dulqaatay. Ina rabbaka adiga Muxameda rabbiga min bacdihaa Hijrada iyo jihaadka iyo sabarka ka gadaal lagafuurun lahum alla u dhaafid badan oo wixii hore loogu fidneeyey aanu haysan wey raxiimun bihim alla u naxariisanayo wey wallahu aclam.
جزاك الله.